Yaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiib yaal, cayaaraha iyo wararka ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ay ku jiraan caawiya Champions League. Maxaa laga leeyahay Man City oo ciyaareysa Barcelona qudheeda iyo guud ahaan ciyaaraha kale Champions League ku dhacaya? Maxaa laga yiri Manchester iyo xal maradu ka dhacday Turkiga dabaaldega ka soconaya? Waxaanu eegi doonaa dhankan iyo Madrid iyo waxyaabaha iyana ugu weyn laga leeyahay. Arsenal war baan kaaga hayaa, dhaawicii Bukayo, sheekooyinka ugu dambeeyay Gunners iyo warar kale oo ku saabsan Kamal Daariga. War saaxiib yaal, subscribe kana saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waayahay saaxiib yaal, bal maanta ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa ciyaarahana waxaa maanta ugu weyn inay jiri doonaan caawa mar kale kulamada labaad ee Champions League habeenka labaad. Atletico waa loo cimaamada, caawa waqti horaa la keenay, waa 8 wax dhiman. Milan iyo Borussia caawa waxay jiraan 10-ka habeenimo. Newcastle iyo PSG 10-ka ina caawa jiraan. Sidoo kale Man City, Leipzig 10-ka bayna caawa jiraan. Barca qudheedu waa 10-ka habeenimo caawa. Ya waa habeenka remote-kan lagu heshiinin miya? Waa ka haddaba Pep Guardiola ayaa sheegay tiimkiisu inay necab yihiin guuldarada, kadib guuldaradii halka kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Wolves oo nimanka si shoog looga badiyey. Ya wuxuu ku tilmaamay wiilashiisa inay yihiin wiilal guuldaraduba ay dhibto runtii. Kadib ka hor ciyaarta Leipzig wuxuu rajeynaya wiilashiisa inay jawaab caawa ka bixi doonaan midda waxay guuldaradii ugu horeysay seasonka soo gaarta, laakiin laba ciyaarood isku xigta ayaa iminku laga badinaya. Newcastle waa guuldare ka soo gaartay, Wolves guuldare ka soo gaartay. Waa intaas la'aanta Rodri caawana still. Ya Rodri, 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 Rodri Champions League shaqo kuma laha kolba. Ya labadii ciyaar la soo dhaaf Ingiriiska wuu seegay, hadda ciyaar kala u dhiman runtii oo Arsenal ciyaarteeda wuu seegaya. Marka Rodri la'aan ciddii problem ayaa haysto. Ninkaas nin muhiim waa, ninkaas nin shub waa, derbiga dhan isku haya mans weeyaan, saas looma dhaafi karo dhexda, waa dhalisuuna haddana kusii darsaday. City waxay dhalisay kow, yani kulankan markay labadan ciyaarayaan waxa weeyaan gool badan baa la iska dhaliyaa. Tusaalehaan labadan koox waa la isku nacay xitaa marmarka qaar waxaa la dhahday Champions League armaaba wax lasii sameeyay tahay. Sanadkan dood badan baa kala dhalidan marka isku aadeen mar kale Leipzig iyo Man City. Maxay dhowrkii sano ugu dambeeyna labadooda la isku beegmayay? Markii afartii jeer ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen waxaa la iska dhaliyay 21 gool. Waa kulan labadan dhinac ay jawaab isoo bixinayaan oo kana gool dhalinay, kuwan gool ay dhalinayaan. Waa kulan gooleed, gool aan laguma arkin kulankan. Waliba City waa laga badinayay labadii ciyaarood ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Caawa haddii loo saddexeeyo waan sugnaa iyo haddii kale. Xilli Leipzig ay unbeaten tahay labadii ciyaar ugu dambeeyay gurigooda ku qaabishay Man City. Yani markay Man City ay guriga Jarmalku aado ay ibnaha booqato, Man City halkaa guul uma soo laabtaan. Waa ka sidoo kale waxaa caawa la filaya inay ciyaaraan Barcelona iyo Porto, oo caawa dhanka ay Portugal baa la jiraa. Joao Felix cidihiisii ayuu la kulmayaa, isagaa leeyahay Ife Cancelo ay caawa cidiin aad la joogtiin baa leeyahay Portugal Champions League. Midda kalena Barcelona Madrid waxay la soo kulmeen Sergio Ramos, caawa waxay la kulmayaan Pepe. Toddobaad waxaa la hadlayay bay ahayd runtii Barca ay la ciyaareyso difaacyadii Real Madrid. Kii hore waxaa marada ka soo ridayba Ramos, waxaa marada ka soo riday canugii yaraa ee gacantu ka qabsan jiray Lamine Yamal baa intuu kubadda ku dhuftay wuxuu yiri iska dhali. Caawana Pepe waan sugnaa ar cunugii ka kala jibinin leh. Ramos waxoogaa wax la ceshi karo oo xataa dagaalkiisa caadi iska yahay uu yahayba, kaas waa bareer buu ku laynaya. Waa kii Messi gacanta uga istaagi jiray weeyaan Pepe. Messi man marking looga dhigi jiray, dhihi jiray kan le raac dil jugta ku hay. Waa markii lixaad oo ay labada kooxood Barca Porto ay caawa Champions League ciyaareen historiga. Barca ayaana badisay afar ka mid ah shantii ciyaar ugu dambeeyay Porto ay la ciyaareen. Waliba Xavi tiimkiisu waa unbeaten seasonkan inta lagu guda jiro, marna lagama badin xitaa. Waliba ciyaarta kale habeenku waxa weeyaan Milan iyo Borussia Dortmund. Milan waxay aaday Borussia garoonkeedii, waana meeshay Borussia aan looga badin 18 ciyaarood oo lasoo dhaafay gurigooda oo ay unbeaten ku yihiin. Waliba labadan kooxood markay caawa ciyaarayaan, yaa waa markii ugu horeysay ay kulmayaan tan iyo 2002-dii saddexdii. Waayadan Milan iyo Dortmund Champions League kumaanu kulmin. Waliba sidoo kale Milan way ku dhiban tahay inay gool ka dhaliyaan Champions League, maxaa yeelay saddexdii ciyaar ugu dambeeyba gool kumaanu gaarin. Paris Germany iyo kooxda Newcastle baa ina ciyaar kala weynaa. Caawa si weyn bay ugu dabaaldegayaan Newcastle garoonkeeda inay ku ciyaaraan markii ugu horeysay Champions League tan iyo 2003-dii. Ya laakiin waxaa caawa ka hor imaanaya Kylian Mbappe, balse gurigoodu unbeaten bay ku yihiin. Kaliya laba kooxood ayaa St James Park ku garaacay Newcastle sanadka inta lagu guda jiro, waa kaliya Liverpool iyo Arsenal qura. Cid kasta halkan dhibac kama qaadan karto. Waaga waxaan uu caawa ka hor imaanayaa Trippier Kylian Mbappe. Wuxuu sheegay marka Champions League la joogo khasab inay tahay ciyaartoy inaad ka hor imaanayso. Dhowr mar baa la soo ciyaar uu leeyahay ciyaartoyga waaweyne ee garabka ah, haddana dhib uguma haysu leeyahay caawa inaan la dagaalo uu leeyahay Kylian, balse waxaan qirayaa wiilkayga ya inuu Mbappe qabo oo uu Mbappe ka dambeeyo. Inaan caawa gacanta ka soo qabsado canugayga ee inuu Kylian ka soo qabsado, Kylian buu doorbidi lahaa uu leeyahay macnaha, balse iskuma diidi doono uu leeyahay. Ya.
Inaan fanaanadiisa weydiisto on irahdo war fanaanadaada ugu cimaamad. Marka waa ka xalayna Champions League waxaa ku dhacday labadii kooxood Ingiriiska aan ooy albaabkii xira. Arsenal Faransa garaacay, Manchesterna waxaa garaacay reer Turkey. Waa laba horyaal oo la liido ayaa labadii dhinac garaacay. Ya Faransiiska horta waa Arsenal kusoo shiteenba, waan kugu imaanayaa. Ya Galatasaray waa markii ugu horeysay ciyaar Champions League ay ku adkaato gudaha Ingiriiska. Ya weligood kuma aan adkaan halkan Ingiriiskuna u adkaan. Ya waa markii ugu horeysay carada Ingiriiska ay ku adkaanayso, xalan Old Trafford bay ku badisay. Ya weliba Galatasaray waa kooxdii ugu horeysay hataa Turkiyana oo ku badinayso gudaha Ingiriiska tan iyo 2009-kii. Markaasna yaa Ingiriis ku badiyey ciyaar Champions League? Waa Besiktas. Yay ka badiyeen? Manchester ay ka badiyeen. Dadka la gaadgaadi karaba Manchester lewa reer Turkiya, dadkay gaadgaadi karaan, dhibco ka qaadi karaan reer Manchester. Hadda ka hor halkan Besiktas baa timaad Ingiriis, dhibco ku qaadatay oo ku guuleystay 2009-kii ahayd. Manchester tan lay garaacday. Haddana Turki kala yimaado markii ugu horey halkaa ku baday runtii. Marka labaduba Turkiyaanku Manchester bay garaaceen. Ya niman kooxihii Turkiga galab galabka iska celila kuwaas waa lacagna waa lagu beelay kahor bilnay suuq ku bixiyeen ka badan. Ya caafimaad ma qabaan. Yahu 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 yahu. Weliba nimankan waa nimanka ugu xun seasonkan, waa laba dhinacba way ku xun yihiin. Champions League waxay ka joogaan groupka kaalinta ugu hooseysa, xataa Copenhagen dhibco kuma gaaraan. Yahu weliba Premier League waxay ka joogaan booska 10aad bay ka joogaan. Ya reer Fanay sanadkaa marada ka dhacaysa. Ya intaan sana warkooda lagu soo jooga mooyaane Bruno lagu qanco iyo cid laga cabsado ayagaa ka cabsinaya. Ten Hag baa noo yimaaday oo yacni ayaga unba kooxda afku jiidaya mooyaane meesha koox caafimaad qabta laguma arkin. Weliba shantii ciyaar ugu dambeeyey saddex jeer oo kamid baa laga badiyay runtii. Weliba 10 ciyaarood oo ay seasonkan ciyaareen 18 gool laga dhaliyay. Yahu weliba mawadaa weliba waa guuldaradii shanaad ee bishan ku dhaceysa Man United weeyaan runtii. Premier League-na laga joogo 10aad, Champions League-na laga joogo meesha ugu hooseysa. Weliba waa guuldaradii lixaad ku dhaceysa 10kii ciyaarood ugu horeeyey ee seasonkan ay ciyaareen nimanku. Waa waxaanu ku dhicin tan iyo 86-dii, xataa berigaas Ferguson shaqo looma dhiibin xitaa. Ya tababaru Manchester laakiin wuxuu arkay xalay khaladaadka Onana. Adaa Onana keensaday u dulqaaday, weli Digay suuq waa joogaa, free waad ku heli kartaan, suuqu iska taagan yahay, kooxuu raadinayaa, armaa Digaa iska soo ceshatiin. Ninkan marada kaga dhacaysa meesha. Ya cuqubada Digaada ku dhacday, sidee baad u saari kartaa goolhayaha dhan ee ugu fiicnaa si kala soo dhaaf Premier League ee ku guuleystay abaalmarinta dhan ee Golden Glove-ka, goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan, see ku raxday kartaa ninkan kibirkiisa la idinka dhiiqa idin gelinaya? Macnaha dad badan baa ka hadlay ninkan kibirkiisa. Saacad gudoomiye Prince Boateng waxaan arkay dhahaya kan uu kooxda laga saaro, waa hataa ninkii odaga ahaa Ronaldo marada ka riday, Vidal baa maalin weerarayay. Cid kasta waxay ku leedahay ninkan kibirkiisu kooxda ku dubinaya. Hadda ninkaas maxaa lagu maagay? Digaygo xataa haddii la liila xataa digayo maalintaada lagu cumamadaya. Yaa weli suuq waa joogaa, cidna ma idinka qaadan ninkaas soo qaata. Ya Onana waa le lagu gamaale wax le Onana malo waxa u darnaad leedahay kooxaha kasoo horjeeda, maanta waa lagu gamayaa. Asagana waxa weeyaan waa iska bembooda kubadiyo soo socoto oo aan weli la soo gabin dhulka jiifa, waa kadib waa lagu shuqulaynaya macnaha. Ya shabaqiisu ma nasto, canugu frustration meesha ku noqday. Tababar wuxuu yidhi waan dhiirigelinayaa Onana, garabkiisaana taaganahay, ya waana taageerayaa. Yani wixii xal ku dhacay kadib cay mugu dari karo Onana sabatiisa haystaa, haddii cay la sii caayo waa u dhamaanaysa, waa barele barelaatu noqonaya. Wuxuu yidhi waa goolhayo fiican, wuxuuna yacni ka mid noqon karaa kuwa ugu fiican dunida. Waan aragnay Onana wuxuu galay, wuxuu goolhaynimadiisa ya, balse waxaan rajaynaynaa wuri inuu soo laaban doono. Waan hubaa middaa wuri macnaa bandhig ugu fiican la imaan doono. Onana fiican hal meesha laguma arkin. Ya waa ka weliba xalay taageerayaasha Manchester way ku ooriyeen tiimkoodu, waa lagu ooriyey runtii. Waa ku bilaabashadii ugu xumad Manchester ay ku bilaabatay tan iyo 89-kii, jamaahirtana woobay ugu dareen micnaha waa ka daro dabidhal ninkii Casemiro ahaa siduu Manchester u yimaadaba waa waashay. Yani wuxuu la joogay koox caafimaad qabta ya ayuu la joogay oo guulaystayaal ah oo 3 sano xilli Champions ku guulaystay xitaa iyo sanado kale uu la joogay ya ayuu la joogay oo aan kugu kalifay maalin sanad hoose qaadato. Manchester uu tagay oo mataqaana yacni oo sac ruqay ah oo hidihoobay hidadoomay lagu wada yacni oo marka la shaqeynayo ogta waa heesaba lagu sameeya, heesaba lagu ciyaaraayo, wixii wax lagu qabto. Manchester oo markii oo kicis u baahan buu yimaaday. Hadda saddex red card buu qaatay Manchester ya tani xagga la soo dhaafay markuu yimaaday saddex red card uu marayaa, halka Madrid 222 ciyaar uu joogo kaliya laba red card uu qaatay. Ninkan discipliinkiisa ma xumee, ninkan idinkaas sii waalaya.
Wuxuu is leeyahay kuwan inta yani mata idinka frustration baad ku rideen ninkii dhammaa. War 222 ciyaar Madrid u ciyaar, laba riis oo raas u qaatay. Wuxuu marayaa tin xagga lasoo dhaafay saddex la siisay ninkan, saddex raas uu marayaa. Macnaha wuxuu yimaaday koox aan caafimaad qabin buu yimaaday oo waa ka Faransiiska kuu soo haray. Faransiis waa maanta waa qusul gariiraya. Xalay koox Faransiis oo la Lens oo xataa horyaalka Faransiiska sanadkan galab galaba ayaa Arsenal ka badisay, waana guuldaradii ugu horeysay ka soo gaartay kooxda Arsenal tartamada idil. Waxay kooxda kaliya dahneed ee aan weli laga badin bay ahayd. Aw Faransiis markay ka badiyeen kooxda Arsenalna, bogga Ligue 1-ka Faransiiska ayaa waxaa lagu soo qoray, mataqaanaa, yacni maadsho in lagu maadsanayo kooxda Arsenal iyo Premier League. Ilaan Premier League horyaal buu ma ogtahay, horyaalka Faransiiskana waa lacayaa. Waxay leeyihiin caawa ka warmee horyaalkii Beerleyda garaacay kuwii Ingiriiska ee Arsenal. Ayagu waxaa la yidhahdaa Farmer League baa la yidhahdaa, Farmers League. Macnaha waxay ku leeyihiin horyaalkii la dhahay horyaalkii beerleyda waa macaawa ka garaacay, waa horyaalkii oo ficnaa la dhahay iyo kooxdiisii Arsenal ay leeyihiin. Macnaha beerleydii ma haddana caawa iska cilaweyseen camal, macnaha saasay leeyihiin. Macnaha weliba Arsenal waa markii ugu horeysay la arkayo 17 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen markay gool ku hormaraan ciyaarta. Xalay ka hor waa markii ugu horeysay iyagoo gool ku hormaray haddana laga badiyo. Wixii markaan ka horeeyay 14 bay badiyeen Arsenal markay ciyaarta gool ku hormaraan, saddexna bareejay gashay. Laakiin xalay waxay ahayd markii ugu horeysay Arsenal intay gool ku hormarto Ken ee gish la siiyo, waa ken goolka bareejaha la yiraahdo oo mid loogu daro gool ah. Waa xalay markii ugu horeysay bay ahayd 17 ciyaaro ay unbeaten ahaayeen markay gool ku hormaraan. Waliba waxaa ka sii daran ninkii Bukayo Saka ahaa ayaa dhaawacmay, watan xalay ka sheekeynay. Arteta waa hadlay marka. Arteta wuxuu yiri xaalkiisa ma fiicnayn buri, xaalkiisa ilama muuqan buri, mid quman ilama muuqnayn buri. Nextna waa Man City. Arteta wuu difaacay xataa sababtu waxaa u ciyaarsiiyey Bukayo Saka, wuxuu wuu difaacayaa. Macnaha Arteta khalad uu sameeyey. Bukayo Saka maalin ciyaartii la soo dhaafay horyaalka dhaawac uu kaga baxay, haddana may maalin horeysa dhaawac ciyaarta ugu baxay, tobaad dhowda lagu soo bilaabay ciyaarta, haddana waa baxay, haddana xalay waa lagu soo bilaabay ciyaarta, haddana waa baxay. Horta Arsenal waa beenaley bay noqotay, oo dadka been ka sheega hebel aan ka dhaawacna leeyahay garoonkan uu dhex arkay macnaha. Marka waa kolley hadda waxaa laga yaabaa in kulka Man City uu ciyaari karo, laakiin Arteta wuxuu yiri xaalka Bukayo xalay ma fiicnayn buri, xaalkiisa ilmo wanaagsaneen yaa markan waa la soo galay. Bukayo in bareel lagu qaadaa maan Bukayo garoonkaas ma joogsanayay 78 ciyaar in ciyaaray ayuu maalin kasta safa uu khaladkiisii difaacaya Arteta. Adi Bukayo marna sii ka tag labadoo ciyaar hataa dhaaf ama bedel ku keen xataa ma jirto, saas uu ka yani u ciyaarsiinaya 80 kuna xiriir macquul naftaa ka dhacday ninkan. Ingiriiskana Messi uu yahay, Arsenal Messi uu yahay, ee kan waa Messiga madow ma ogtahay ya. Marka waxaa la rabaa Arsenal xataa inay isku aragto koox team weyn oo mararka qaar xataa nin Bukayo la'aan ka sabri karta. Hadda Bukayo meesha wuxuu noqday Arteta inuu ka sabri karin buu noqdayba, maalin saas usoo gelinaya ciyaarta ya. Marka kolley Bukayo waa la soo galay kolley xalay. Man City waxa weeyaan dhib le ka kala yaraan hadduu Bukayo ka maqan yahay xoogaa. Markaan waa markay Man City u behelahaysnayd waa Arsenal. Arsenal muddo dheer Man City kama badan kuma shildigan ishiga iska day waxaas jaaba jaabeeda rigoorada ugu badiseen lama rabo. Statistics marka la fiiriyo Arsenal muddo dheer ugu dambeysay Man City ay garaacdo. Markaan waa marka Man City ay behlaysnayd waa Man City maalood la arkay ash ma ahayn, weliba Rodri la'aana waa labadii ciyaar la soo dhaafay waa tii la garaacay. Marka waa maray macnaa behelaysan, waxaan kala jeedaa mar la tumi karay Arsenal markaa nimankan ay chance ku gaadi karto weeyaan. Iyagana Bukayo kasii dhacmaa lagu leeyahay runtii. Bukayo hadduu meesha ka maqan yahay meeshaas waxa waa mataqaana yani Arse ahaan waa idinkii haddana yaa hay saasaa laga baqayaaba, laakiin kan waa ka shakisanaya kan ku imaan doona uu egyahay ninkan jug war kan bareel ama lagu qaadaa markaas laan dhaha ninkan waa bis waa kama soo socdo, laakiin intuu soo soconaayo ninkan waa imaanaa la macnaha waa cunug adag weeyaan, cidahayni adagta weeyaan Africa. Ilmahayna Africa qaarkood oo maanta hallaa waxay ku leeyihiin waa dhaawacanahay, saas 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 cisbitaal u jiifaan, saas ma Africa ahaan jirin, saas ma Africa sugnahay. Waree anagoo dhiig naga socdaan good intaan dhulka soo jiidano oo dhiiqaysan ama wasakhaysan baan lugta ku xiran jirnay ama madaxa ku xiran jirnay good asaga wasakhiisa leh ya waana nool nahay ya saasaa la rabaa. Africa waa isjacburin jirtay. Marka Raayix qudhiisu xataa xalay khalad buu sameeyey oo gool laga dhaliyay runtii. Waa kii hore ninkan ayaantaasna waa safaa, kii kale waa aruri ka war artay dad waa dila waa bahdila ka war iyo waa ka ninkan xalay waxaa loo doortay xiddig ugu fiican waa Bellingham, xiddig ugu fiican ciyaartaa loo doortay. Sawirka noocan oo kale waxaad arkaysaa mar badan oo badan oo badan oo badan baad arkaysaa, maxaa yeelay cid Jude Bellingham u diidi karta malaha xiddig ugu fiican ciyaarta. Waa ninkii xalay gool dhaliyay, waa ninkii iska soo dhex dardaray. Wuxuu leeyahay lugihii dhaadheeray Zidane buu leeyahay, saas uu saas marmarayaa, maxaa yeelay isagu idolkiisa ninka ku daydaa waa Zidane, weli lambarkiisa afarta laga sii saaray. Saas uu soo dhex jiida dadka dhanba arkana arkan fariid waa ka laacib waa xumad islaam haysan karo. Iminku wuxuu sii marayaa 8 gool seasonkan. Vinicius Junior wuxuu yidhi goor hore ayaa ninkan aan ula jeclay inuu Madrid u yimaado. Wuxuu yidhi waan rabay Jude inuu Madrid yimaado, Mar badan baana fariin u diray sanadii lasoo dhaafay oon ku leeyahay war kaalay, war maalin kastaan fariin u diray oon lahaa wuri war kaale halkaa noogu imow, war halkaa noogu imow. Waa ka Madrid weligeed guuldare kamanu soo gaaray Napoli. Napoli dhibta badan Madrid ma garaaci karto. Shantii ciyaar ugu dambeeyey Napoli Madrid ciyaareen 2-0, 1-1, 3-1, 3-1, 2-3. Waa unbeaten shan ciyaarood oo ay ilmaha fajiistaha la ciyaareen. Munchen xal inta gool looga hormaray waa laga badiyay, islahaay waa badiyeenba. Waxay iska dhigan tahay unbeaten bay ku yihiin dhammaan 18kii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaareen Champions League. Taas waxay ka dhigan tahay waa kooxda jibisay rikoorkii Barcelona. Barcelona 17 ciyaarood bay hadda ka hor away kusoo ahayd Champions League unbeaten. Iminku Bayern Munchen 18 bay marayaan, waa kooxda guulaha ugu badan kusoo gaartay kulamada banaanka. Waa ka saacadii ugu dambeeyna reer Liverpool dhageysiga codkii VAR-ka bay ku jireen runtii, oo runtii ay yidhaahdeen waa la raaligeliyey. Waxay yidhahdeen raaligelin kuma qanacna kaliya intahay oo Premier League raaligeliyey goolkii Diaz laga diiday. Kadib waxay yidhahdeen aan dhageysano wada sheekaysiga dhex maray garsooraha gudaha ku jiray iyo kuwa VAR-ka. Marka shalay oo dhan waa lasoo siiyey recordingkii codka, waa lasoo siiyey, Premier League soo siiyey xalay. Marka dhageysiga ku jira runtii oo waxaad arkaysaa, waxaad maqlaysaa in uu garsooruhu ku leeyahay qolyaha VAR, haye warsee waa xaalka. Markaasuu kan VAR leeyahay qaybta bidixan ka fiirina, angalka bidixuu ka fiirinaa inuu VAR-ka ninkan offside ku jiro, haddana dhanka bidixuu ka fiirinaya. Markaasuu leeyahay warniyo waa dhane geedan offside naga daaya. Markaasuu garsooruhu leeyahay hadda oo hadda wax maan dhaha gool, gool ma ahan dheh baa leeyahay, runtii gool ma ahan. Ya hadaladii dhex maray baa yani saacadii lasoo dhaafay reer Liverpool ay dhegeysanayeen, walow dhibcayn usoo celinayn hadalla hore loo sheegay ilan dhibcihii waa lumeene. Waa ka Ibrahimovic 42 jir noqday saacadii ugu dambeeyey. Waa ninka waayiisa dhaliyey 558 gool, 230 caawiyey, 32 koobna ku guuleystay. Waa saaxiib Real saas u daldalaya, laakiin wuxuu ku jiraa ciyaartoyga nasiib daran Balooniga soo maray ayaan weligood ku guuleysan Champions League. Ronaldo Burona ku guuleysan kulaha, Bergkamp kuma guuleysan Champions League kulaha, Michael Ballack ma guuleysan kulaha, Buffon ma guuleysan kulaha, Lilian Thuram ma guuleysan kulaha, Lothar Matthäus ma guuleysan kulaha, Francesco Totti Champions League ma haystaa lagu yiri, Cannavaro Champions League ma haystaa lagu yiri, Patrick Vieira Champions League ma haystaa, George Weah Ballon d'Or kali ninka Afrikaanka qaaday ma guuleysan lagu yiri. Macnaha ya Jalabona waa haystaa, Camavingana waa haystaa, Forina waa haystaa. Arka Maldaariya Kamaldaarina calaabuu kuwa abaal malaha geedkan. Odayaashii weynaabo ma haystaan geedka Jalaboy xaguusan waa jiraa geedkii arnabadgelyo.